Lagu dejinaa maxaa ninkaaga?
Okay, su-aashan waxay leedahay: haddaa isguursano, ma guriga walaalaha ma idejin lahayd mase banaanka meel qurux badan degi lahayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda meel walba adduunka aga joogtiin, Ramadaan kariim. Ramadaanka kheyrkiisa Allah soo aadiye insha Allah. Waxaan rabaa horta intaan video aan u gudagelin inaan hambalyo idin dhaho oo aad idinku mahadceliyo dadkayga qaaliga ah oo 100K gaarsiiyeen dhanka TikTok. Maasha Allah, wallahi aad aan u faraxsanahay. Idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rajeynaa inaa oo YouTube-ka ay gaarsiisin insha Allah, waana huwa taas insha Allah. Caawa videogeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaa aado guriga dumaashidiina ama my queen Zamzam. Kolley su-aal ay weydii rabtaa, waxaan rabaa inaan ka xanaajiyo, macnaha su-aasha ay weydiiso inaa oo si kale aan u dhaho, iidan fiirinayo xanaaqeeda hadduu oo low yahay ama oo high yahay. Oo kolley baranka ani idinka isla ognahay le waaye. Marka ila socda asxaabta qaaliga ah, haddaan rabaa inaan guriga aado insha Allah. Daawasho wacan.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي. Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ramadaan kariim. Caawa waxaan ku sugannahay qasriga weyn ee my queen Zamzam Maxamuud Cali.
Abo abo, meeqa beriyaa qoraysi? Meeqa beriyaa qoraysi? Meeqa beriyaa qortay?
Farxadda qofta agteeda ee taalo.
Yaa ka bax igda ciyaarta afaaraas markaa ma maqlo. Soo dhawaada asxaabta, shaahina soo qaata, burkiina iyo bajiyihiina iyo belelofoonina iyo wixiina soo qaata, ma fahanteen? Maasha Allah, Cimraano, caaw channelkaaga anaa ka arbaaba maa lihi jiray, ma fahanteen?
Okay, jaceylkayga Zamzam.
Yes.
Dee iminka maxaa i weydiin rabtaa?
Dee iminka waxaan ku weydiinabaa su-aalo yaroo iska gaagaaban.
Haye.
Dee marka su-aalahaas waxaan u baahanahay dee inaad say tahay uga jawaabtid, ma fahantay?
Si tahay ugu jawaabo?
Haa.
Ani wixii oo ugu jawaabo oo si sax ugu jawaabo ii
Haa, wix haddii oo been aan sheegtid, kanaan kula dhacaa, fiiladanaan kula dhacaa, okay?
Waxaa dil waaya.
Duulashii wixii waa laysla soo dhaafay, kanaa kugu tumaa. So waa inaad si fiican uga jawaabto. Hadda ka fiirso, war orod saacadaas ma geli kara iyo daba bursi, ma fahantay? So hayaad su-aalaha inuu bilaabanayo. Okay, may okay, su-aasha ugu horeysaa waxay leedahay: anoo xaamilo ah ma iga tegi lahayd?
Adoo xaamil ah?
Haa, ma iga tegi lahayd?
Waa kaa tagi lahaa. Adoo xaamil maxay joojiyaan?
Intee aad lahayd?
Meeshii la aada.
Waa ku tumaa saanaga idhehe miyaa? Waa
Aan daacada saxa u jawaabo.
Xaamilo ilaahay marka iga dhigan ku dhahay, waaba tagi lahayd, fakata mid kale oo dhexdeeda dhuuqsanaya raadin lahayd, dhexdeeda dhuuqsantaa raadin lahayd ara adiga. Okay, haye, su-aasha kale waxa waaye, su-aasha labaad waxa weeyaan, Inagoo joogno meesha dahabka, lacag dahab lagu gadano aawadid, waan ku dhaho dahab ii gad, dahab ma ii gadi lahayd?
Ad ma ku gadan?
Haa.
Ku gadaa maxaa? Waalidkaa ma ku gadaan?
Waalidkaad ma iga soo wadano?
Ma ku gadaa maxaa?
Maxaa?
Xoogaa.
Hay, lacag waa wadaa, aniga dahaba u baahana, meesha dahabkaa joognaa, ma ii gadaysid?
Ma ku gadaay.
Ee waa ii gadayni.
Waxaa dil waaye.
Dil ma aha, waxaa dee Ee, janaalka iska Maxaa igu gadi weyse?
Iska xire janaalka, iska xire. Ana xuraa, maxaa ma ku gadaay?
Waa reerkayga iga soo wadata dada ii gaday.
Reerkaa ku gadaa maxaa? Ana waxba ma ku gadaa.
Ee, gacanta dhiibo, gacanta dhiibo, gacanta dhiibo, waa ku dhacday su-aashaas, gacanta dhiibo.
Maxaa zam dil waaye maxaa?
Gacanta dhiibo. Waa kuna naxwaya weliba su-aalaha daranaa soo socda wuu kugu dilaacinaa dugsigaa soo xasuusanaya si lagu bacdhigi jiray. Okay, su-aasha saddexaad. Maalinta ciidda fadhiga iyo jiifka naga bedel haddaan ku dhaho, may naga bedeli lahayd?
Waay.
Waay.
Bedel leh maxaa?
Ee maxaa wax walba may, maxaa la dhahaa?
Ma awood maxaa bedelay kii oo ciid waxaa oo dadbado ma masiiri maxaa? Ma awood ma gadaay maxaa?
Saan miyaa reexama ku yaalaa?
Reer Xamarka ma yaala maxaa? Ma ku gadaay, jiifkaaga ku yaala.
Oh, saan miya? Su-aalaha waa iska xiraa.
Waa iska xiraa maxaa?
Waa inaad su-aasha mar ma inaad tirahdid haa, waa inaad wax ogolaatid, wax tan ma ku weydiinaayo marka.
Hadan su-aal ni weydiisay.
Ee maxaa wax walba igu saabsan waxaa leedahay maya? Way u leedahay way. Gacanta dhiibo, gacanta dhiibo.
Zamzam, maxaa dil waaye?
Gacanta dhiibo, waa lagu tumaa maanta.
Maxaa dil waaya? Ma awood, ma awoodin. Su-aasha kale ku gudub. Adaa waxyaaba adag soo qortay, macnaha inaan nolosheeda ogaatida rabtaa miya oo wixii oo hay hay.
Adiga waxaasoo iska leedahay, anaa og inaad gadi lahayd orod, maalin walba fadhi cusub, maalin walba jiif cusub, maalin walba, because qofta ku ag fadhisaa, it's not easy.
Ay.
She is so expensive, she is not cheap, okay?
Fadhi easy waa miya?
Yeah, so I know, ma ogahay inaad ordi lahayd, dadka soo xadi lahayd, dariska xataa soo xadi lahayd bugata fadha. Okay, su-aasha afraad. Aniga iyo walaalaha haddaa isdagaalo, iyadoo iga gardaran ee garsoorka ku dhaho labadooda midkee gardaran, midka gardaran sheeg, 10 sano la xiraa, ayaa gardaran dhihi lahayd?
Yaa gardaran dhiile?
Ah.
10 san maa la xiraa?
Ah, qofkiiba 10 sanaa la xiraa qofkii gardaran.
Adaa gardaran. Hey, sax waa maxaa? Hay.
Waa ku
Hay. 10 sano adiga caadi waa maxaa?
Walaasha badbaadin lahayd. Waryaa, jacaylkaaga dhanaa.
10 sano adiga waxaa wax yar leewaay.
Walaa bilaahi tala cimraa.
Fiir. Fiir, inay dilyaa.
Sheekada soo ila soo gooso dheerta miya meesha ila soo
10 sano wax yar leewaay, 10 sano waa.
Waayo, waan gaboobay. Caawa igu kaa dumaysa ag fadhigaaga. Habeen dambe, habeen dambe kusoo ag fadhiisanaya barteeda ka tahay.
Macnaha su-aalaha waxaa usoo qorta inay fiirisid.
Baybe khalaas waaye, khalaas waaye.
10 sano jeel gal maxaa? Adaa gardaran.
Adiga okay, su-aasha shanaad. Anoo uur leh haddaa dagaal galo, ma ii hiilin lahayd amba ma ii danaanin lahayd? Anoo uur kuu leh haddii dagaal galo oo lasoo tumo, anoo dhiig kada ay ku imaado, ma iisoo danaanin lahayd mase guriga hoos ka xiran lahayd?
Kuu danaan leh.
Allah, aniga ayaa kugu khasaaray. Nin cad oo qiimo leh aa la waayo, oo timo dheer oo san jilicsan waaba la waayeyba, caaqibo ma leh. Nin haddaa jeclaanaysa, nin madow jeclow, nin cad ka carab. Waaba iga carar lahayd, beerkaa dhulku dhigan lahayd, guriga hoosta ka soo xiran. Allah, aniga waa kugu khasaara. Okay.
Kuu danaanaya maxaa?
Okay, wallahi billahi, adiga caawa maxaa kaasi maxaa soo laqday caawa? Kaluun madaxii maa soo laqday caawa? May lagaa soo jeegtay see camleeto.
Ma wixii ani oo awood ama wixii oo sameynaa ku sheegay.
Waryaa, see beerahaas kula egyihiin, aniga igu danaani weysay.
Ku danaanaya, waalidkaa ku danaanaya.
Asxaabay, su-aasha ugu dambeysa weydiinaya laa su-aal. Su-aashaas hadduu iiga jawaabi waayo si saxa, Bahalkaasa ku marjinaa maanta dagaalka adduunka dhacaayo. Aniga Cimraan dambena ma isku kaaya arkaysiin. Okay, su-aashan waxay leedahay: haddaa isguursano, ma guriga walaalaha ma idejin lahayd mase banaanka meel qurux badan degi lahayn?
Guriga walaaliya ku dejin.
Guriga walaalaha?
Dili waayo maxaa?
Wallahi guriga walaalaha inaanan degaynin. Guriga walaalaha ma idejinayn.
Waa lagu dejinaa, maxaa ninkaaga?